Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay ololo looga buufinayo cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlo buufin oo looga hortagaya caabuqa COVID-19 ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray howsha buufinta ay wadeen howlwadeenada waaxda caafimaadka gurmadka degdega ee dowladda hoose. Qorshaha buufinta caasimadda ayaa ah ka hortaga COVID-19 si meesha looga saaro jeermiska baafiya cudurka, waxaana meelaha la buufiyey ka mid ah dhismayaasha ganacsi ee suuqa, goobaha la fadhiista, albaabada laga galo iyo wadooyinka hareerihiisa. Howlaha buufinta ayaa habeen waliba ka socda goobaha kala duwan oo ka mid ah magaalada, waxaana ololaha buufinta magaalada toddobaadkii hore daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir.